Ikhwa, taariikhda maanta waa 14-kii bishii saddexaad 2026, oo ku beegan 25-ka bishii sagaalaad hijriya 1447. Halkaan kugu yeernay kulankan oo ka dhacaya sumaadkiisa waa xafiiska guddiga dhaqaale aruurinta iyo dibudhiska buundooyinka gobolka Gedo, degmada Baardheere. Annagaa idin yeernay, ikhwa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay mahadsan. Mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka oo laf dhawr u ah bulshada, culimaa udiinka, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo dhammaan intii ajiibtay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran jazaa. Shirkan wuxuu daaran yahay rabaa inaan oga hadalno halka uu maraya xaaladda buundooyinka ee gobolka Gedo, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa si kooban ama faahfaahsan, faahfaahin yar inuu noo siiyo, insha Allahu tacala, uu naga siiyo, aan mikrofon ku wareejiyo xubin ka mid ah guddiga, Cismaan Macalin Axmed. Aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Cismaan, fadal tafadal.
Nabiy bacd. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta annagaa idin yeernay. Sababtaan kugu yeernayna waxaa weeye, waxaan rabnaa warbixin yaroo kooban oo ku saabsan arrimihii buundada meeshay marayaan. Waxaa dadku nagu badatay su-aasha, war buundada xaggee maraysaa? Qof kastoo naga soo horbaxa. Saad la socoteen, yaan dhoweyd waxaa yimid niman samaynaya survey ama qiimeyn oo buundada, muxuu ahaa, qalabka halkan la yimid. Labada buundaba waxaa laga sameeyey survey iyo qiimeyn baa laga sameeyey, saamballaa la qaaday. Barnaamijkaas wuxuu fulay bishii sagaalaad yuu gabagaboobay. Laga soo bilaabay bisha sagaalaad ilaa haddeer waxay ku maqnaayeen nimankii barnaamijkaas bay la maqnaayeen, oo dee waa hawl fara badan oo aad u dhib badan. Ayaga qudhooda markii kowdii hore waxay qabsadeen muddo 7 bilood ilaa 8 bilood bay qabsadeen. Waan ka diidnay oo cadaadis badan oo saarna awgiis bay markii dambe waxay yidhahdeen 5 bilood baan kusoo dhammaynaynaa. Way la sibqatay oo marka sideeddii iyo shan intuu meel u dhexayso iyo hadda kusoo gabagabeeyeen. Waxaan marka rabnay horta inaan idiin sheegno barnaamijka isaga inuu soo dhammaaday oo soo gabagaboobay oo la saxiixay oo gacanta uu soo galay, haddii Ilaahay qadaro. Taasaan rabnay kow inaan idiin sheegno. Labo, waxaa xigta in lasoo bandhigo buundadii iyo sawiradii iyo wixii ay sameeyeen nimanka in lasoo bandhigo, oo Ilaahay hadduu qadaro niman injineera ah oo loo kala oo barnaamijkan awal hawl wax ka waday ay yimaadaan halkeer, ay la yimaadaan projector iyo wixii oo maarata qaabka wixii loo sameeyey. Marka shaqadaasna waxay dhici doontaa, Ilaahay hadduu qadaro, bisha, muxuu ahaa, markuu Ramadaanka noo dhammaado iyo wadaca wixii ka dambeeyo yaa hawshaas yaa insha Allah ayay qabsoomi doontaa. Bandhigga waxaa la rabaa in lagu sameeyo meelo dhowr meelood, sida labada buundo ama labada magaalo, Buurdhuubo iyo Baardheere, Ilaahay hadduu qadaro, iyo meesha la yidhaahdo Muqdisho iyo Kismaayo, haddii Ilaahay qadaro. Saasaa qorshuhu uu yahay. Haddaan wax kaloo isbeddela uusan ku imaan, annaga saasaa qorshaynay. Waxaa kaloo jira barnaamij la yidhaahdo World Bank oo jiri barnaamij baan ka qayb qaadanaynaa, waxbaan qabanaynaa bay yidhaahdeen. World Banki marka barnaamijkiisii wuu, muxuu ahaa, meel fiican buu marayaa sida hadda xogta aan ku hayno. Haddii Ilaahay qadaro, meel fiican buu marahayaa, oo xiriirana waa la sameynay oo xafiiska wasaaradda howlaha guud ee Muqdisho oo heer federaal ah iyo xafiiska howlaha guud ee, muxuu ahaa, Jubbaland oo heer, muxuu ahaa, state ah, intaba xiriir baan arrintaas ka leenahay. Haddii Ilaahay qadaro, meelahooda waxay ka mid yihiin meelaha la rabo bandhigga in lagu sameeyo, haddii Ilaahay qadaro, ayagaas ay ka noqdaan, muxuu ahaa, ay ka noqdaan waxa la yidhaahdo ay ayagu sponsor gare, macnaha hawsha ay base u noqdaan oo lagu qabto xafiisyadooda. Marka waxaa kaloo jira qolooyin khayri ah oo sheegeen ayagana inay lacag iyo buundada wax u hayaan oo Sacuudiga xafiis ku leh. Marka guddiga qaar ka mid a iyo qolooyin Arraxmo ka tirsan baa waxay jiraan meesha la yidhahda, muxuu ahaa, Sacuudiga. Cimrana way aadeen, shaqadaasna way aadeen inay soo qabtaan. Markay cimrada dhamaystaan bay rabaan inay xafiisyadii tagaan oy soo, muxuu ahaa, geeyaanna, muxuu ahaa, awalba qiimeyntii sugayana qiimeyntii loo geeyo. Marka qoladaasna halkaasay noogu muuqato iyagana insha Allah markay soo laabtaan bay jawaabtii la imaan doonaan. Muxuu ahaa, hawshu halkaasay maraysaa. Annagu waxaan idinkugu yeernay inaad, maadaama aad tihiin odayaashii iyo horjoogayaalkii bulshada, inaad maadaama aad tihiin inaad barnaamijkaas aan idin update garayno. Update baan ugu talagalnay inaan nidhaahno halkaas wax maraya oo dadku ay la socdaan. Haddii Ilaahay qadaro, wixii hadda ka dambeeyana dee saasay haddana noogu sii socon doontaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihi.
Salim akhyaaray, War hob la badiyo maag la ilin badiyo ma muhiimad in la sheego muhiimku ah. Salaamintiin awal maysinka dhawaayaan xafiiskii guddiga buundooyinka hoolshey in badanna la siin war yani iska warwalna iska sheegnay. Hadda ka horna dee wal kole Ilaahay taladiis waqti iyo suurtagal loo hirgalaasay. Hadda ka hor barnaamijkii yani weli socday ka jiro ma wala dhamaaday in jirna. Marka warbixin oo kooban walaalka Ibba Cusmaan ayaa runtii gudbi walaa kala dardaara iyo wali kale ee tale eh oo yani xagga odayaalka iyo culimmada ka daro koraan wal furango, laakiin ujeeddada la siinka weeri muhiimadii may haytay in barnaamijkaas in hadhamaadin la siin sheego in ujeeddada yani bandhig guud oo afar goobood oo kale ugu yaraan lakasuubi la fadaawna yani jiraan. Walaa kalaan haddee tale bixintii furuntaa walka latiin walaa oo la siinka weeraa in taladaas walka latiin. Marka wal hadal in badiyaa le barnaamijkaas intaasu saasan la dareera wali tale ay kordhiyaasaan wal furungo odayaalka iyo culimmadaba in furunta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maantay taariikhdu tahay 14-ka bisha saddexaad 2026, waxaa shir jira noogu yeeray xafiiska guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, khaasatan degmada Baardheere. Waxay warbixin dheer naga siiyeen howlaha ay maraysa buundadii buundooyinka gobolka. Buundada arrimahaas ay ka dhagaysanay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa ka mid ahayd macluumaadkii ama nashqadii buundada buundooyinka oo la sameeyey in ay soo degdejiyaan oo mar dhow ay soo baxayso, shirar waaweyn oo insha Allahu tacaala la qaban doono oo nashqadahaas lagu samayn doono doorasho oo dadka communitiga deegaanada degan loo soo bandhigi doono. Waxay kaloo nooga warbixiyeen xaaladda buundada, qoladii World Banki iyo wasaaradaha iyo meesha marayaan. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana soo dhaweyneynaa arrintaas, waana fiican tahay. Keliya waxaan ku dari lahaa buundada haddii World Banki buundooyinka buundada waa dhisaynaa ay tiri, World Banki toos inay usoo madax bannaanaato oo aysan marinin waxa la yidhaahdo system quotation oo tartan company iyo wax la mid ah. Sababtay tahay quotationada wax badan oo la mariyey baan aragnay, oo quotation haddii la mariyey ama companiye la siiyey ama shirkado la siiyey, shirkadahaasna ay wax badan kaga fashilmeen. Waxaan rabaa marka inaan fariin halkan oga diro in qoladii fanka iska lahayd iyagoo ay si toosa u yimaadaan, annaguna aan soo dhaweyno. Waana soo dhaweyneynaa arrintaas oo aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala qolada odayaasha oo muasasada Arraxma oo iyaguna hadda odayaashu ay warka ku dareen oo raadiyey budget.